In la afduubtay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Liibaan Aadan Cali, ku magac dheer Lii Caato, ina Xaawo Daahir Kheyre, 28 jir ah, ku dhashay Xamar, degana degmada Howlwadaag. Sida la sheegay, afduubka loo isticmaalay in baraha bulshada lagu faafiyo ayaa loo isticmaalay gaari nuuciisu yahay Baraado oo cad iyo gaari kale oo ciidan oo nuuciisu yahay gaariga Cabdibilaha Soomaalida u taqaano, kaas oo qalqal badan ku abuuray shacabkii ku dhaqnaa gobolka Banaadir iyo gaar ahaan ehelada Liibaan oo haddaba nala taagan. Ciidamada ammaanka oo howlgal fuliyey looga jawaabaya arrintaas, isla markaana lagu xaqiijinayay amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan, ayaa fuliyey howlgal saf ballaaran ah si gacanta loogu soo dhigo. Howlgalkii ciidanku ay sameeyeen ayaa gacanta lagu soo dhigay Liibaan oo badqaba oo wax dhibaato ah oo jirkiisa ku yaalla aysan jirin, islamarkaana sida isaguba afkiisa uu ka sheegay aysan jirin wax afduub oo haba yaraatee loo geystay, laakiin ay ku dhacday isfaham darro, cilad xagga ka timid telefoonkiisa iyo reerkiisa iyo yarkii bajaajlaha oo soo qaaday. Intaa kadib, magaalada Muqdisho oo amnigeeda ay iska kaashanayaan dhammaan ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ama isku garab ah ayaa sugay ama xaqiijiyey amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed, waxaad moodaa in dhawaalaaba inay jiraan sheegashooyin ama cabasho la halmaala in dad la afduubtay, intooda badanna kusoo dhammaaday warar been abuura oon sal iyo raad toona lahayn. Annagoo taa ka duulayna, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, guud ahaan dalka oo dhan iyo daafaha caalamkama ogeysiinaynaa inaysan haba yaraatee jirin wax afduub ah oo si bareer ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo nawaaxigeedaba ka dhici kara, maadaama ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, guud ahaan ciidanka ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu, ay hoyloon yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Hase yeeshee aysan jirin cid haba yaraatee laga yeelayo inay dhibaatayso sumcadda, sharafka, nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii cid loo ogolaanayo inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatayso, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida isku duuban khawaarijta lama dagaalameen. Sababta khawaarijta ula dagaalamayno waa in loo arko inay dadkii dhibaato ku yihiin. Marka cid loogu dulqaadanayna ma jirto, ciidankuna waajibaadkooda ayay gudanayaan, mana jiraan wax dhibaato ah oo hadda Liibaan oo nala taagan uu qabo, isagaana kulley afkiisa ku hadli doona. Soo dhow, Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan Soomaali Maxamed, meel kastoo dal iyo dibad aad ka joogtaan, anigoo Liibaan Aadan Caliya oo idin hor taagan, waxaa idin leeyahay islaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooda hore waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ah ee ciidanka booliiska qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliye Ismaaciil, aada u mahadsantaa ku leeyahay dadaalka ballaaran aad muujisay. Sidoo kale walaalkay taliye Miro Sahal, booliis military, asagana intaan dadaal badan uu muujiyey, waana mahadsantaa leeyahay. Waxaan rabaa isfaham yar daray ayaa dhacday oo ahaa taleefankeyga oo iga dansanaa iyo abaayo oo guriga markaasi ka maqnayd iyo dhallinyaradan markaan mid saaxiibkay oo aan la ballansanaa, asaga gaariga baraadada watay oo asagana ciidanka isla socdeen. Sidoo kalena warkan been abuurka oo booliis military laga sheegana waa war been ah oo baraha bulshada loo gelinayo, ciidanka lagu fadeexeysanayo iyo ciidanka booliiska oo dhan. Anigana waan caafimaad qabaa oo waad ii jeediin, wax afduub ah oo la ii geysta haba yaraatayna ma jiro. Laakiin wax yar oo waxaa dhacay, maadaama taleefankeyga uu dansanaa, taleefankii oo bajaajlaha ayaa walaashay ka wacay. Markaan guriga soo hor istaagay, waana sugaya gaarigan asagana baraadada ah iyo ciidankaba isla socdeen. Markaasi waxaa dhacday gabadhii walaashay taleefanka bajaajlaha markaa ka wacay inaan dho "Abaayo, furaha iisoo tuur." Markaasi waxay igu dhahday "Waa ka maqanaha guriga." Maadaama ay dhahdo guriga waa ka maqanahay, isla markii marka ayagaan sugaya way ii imaadeen. Markay saas iigu imaadeen, marka mid dhallinyarada ka mid ahaa ciidanka marka hadal kaftana igu tuuray oo ahaa "Maanta waad xiran tahay" camal. Marka bajaajlihii ereygu marka si qaldan u fahmay, anigana bajaajlihii oo aan mac salaameyn oo taleefankaygana aan u safe gareeyey ugu horaan markaan soo shitaan kuusoo tuurayaa si degdega markii aan ku baxay, maadaama bajaajlaha asagana uu mas-uul ka yahay nafsadeeda oo asaga aan bajaajkiisa aan soo raacay, ereygii marka si qaldan u fahmay. Saas ayuu wuxuu u wacay gabadhii walaashay ahayd oo markii horeba asaga aan ka wacay taleefankiisa, wuxuuna wargeliyey in aniga afduubtoo la watay. Intaasaa dhacday, wax afduub ahaana ma jirin. Walaashayna ayadana maadaama meel igala soo xiriirta ay weysay, taleefankaygana uu dansanaa saacado badan, abaayadina halkaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka maanta naxay. Liibaan Aadan Cali oo idin hortaagan yahay, ciidamadii booliiska hortaagan, afhayeenkii booliiska idin hortaagan, tali Ismaaciil idin hortaagan, waa caafimaad qabaa, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wax afduub ah oo lii geysto bareera ma jiraan.